Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Axmed Rooble Cumar. Waxaan maanta xaggan u soo fadhiistay waxa weeya saddex arrimood inaan ka hadlo baan jecelahay. Kow waxa weeyaan, marka koowaad, dadkii galbeedka City ku noolaa ee Ilaahay uu dejiyey ee dhibta ku dhacday baan kow ka ahay. Waxa weeyaan shantaas sano ilaa
Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixin gaaban oo ku eegayno xaaladihii u dambeeyey galbeedka gobolka City. Maalmihii u dambeeyey gobolbeedka gobolka City waxa
Weydiisano, laakiin maxaa nooga ba'ay haddaan nahay dadkii gaar ahaan saddexdaa magaalo ka soo jeeda intaha u ahaa inaan tashano, inaan arrinkeenna nin kale u daba fadhiisano, waxa isweydiino. Dhalinyar wax baratay baan leenahay, ganacsataan leenahay, Culimadiin baan leenahay, hooyooyin baan leenahay, aabbayaal kartida oo caqli leh baan leenahay.
Reerihina waa kuwa aqaladeennii. Aqaladii tolka ee Ciise Madow waa ka.
Maxaanu hor jooga inaan isku imano, tashanno? Anu fariinta horta xaggan aan ka gudbinayo kow waxa weeyaan,
Carruurtii baa halkan iigu imatay, carruurtii baa halkan ila wada joogto.
ku noolaa Ilaahay ha ka yaabno.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo.
Ha tashanno.
Xaggaana geelii baa ka xiimaya.
Dadkii xabaddu ku dul dhacday waa annaga wey. Dadka dhub ka maqan yahay annaga wey. Dadka mowdkoogii aan xabaalanayn aasan annaga weeyaan. Garbaciisa 400 qof baa ku dhimatay, maan xabaalanay? Waa maya. War lafiihun hasen u xabaalanno, waxaa isweydiino. Taas anu fariintaa baan ku gudbinayaa. Ta labaad waxa weeyaan, dhibaatooyinkii dhacay ilaa iminka way socdaan. Shalay qudhadeeda dhib baa la sheegay, saaka dhib baa la sheegayaa. Dadkii barakacyaasha ahaa ee deyn iyo duunyarba ka soo barakacay, meel alle meelay ku sugan yihiin ma jirto, cid war ka haysaa ma jirto. Haddana magacooga mar kasta waxbaa ku soo baxa. Cidda wanaagga iyo Alla ka casbaraysa ee khayrka jecelay, ummadda barakaca ah ha loo gurmadoo baan lehay, ha loo ogaado xaaladday ku jiraan. Ta saddexaad fariintan gudbinaya waxa weeyaan, dhalinyarta Soomaaliyeed ee aabbayaal ha noqoto, dhalinyar ha noqoto, ganacsatada weliba gobolka City u dhalatay beesha Ciise way ammaanan yihiin, waa dad fiican, dadku ka damqada, hantidooda hore weeyaan. Waxaan odhan lahaa hantidiinna aad bixinaysiin inaad inaku gacantiinna intaad ku qaadiinoo dadka barakaca aad ku siisiin baan yadana jeclaan lahaa. Dadka waxba ma gaaraan inta badan, wax badan baa niga baxa, kharash badan baad bixisiin, laakiin dadkiisa way ka dayacan yihiin waxaas. War wixii aad bixinaysiin gacantiinna ku qaadoo dadka u geeya. Saddexdaa arrimood baan u gudbinayaa, waan ku celinayaa weliba gaar ahaan dadkii galbeedka City ka soo jeedo. Maxaana aamusiyey? Ma dhulkan annagu kolka horeba yaan lahayn? Maxaan dhulkeenna uga aamusaynaa? War ha tashanno, ha isku imanno. Weli haaddaa intaan isku imannay ma tashan. Ha tashanno baan leeyahay. Ana waxaan maanta xaggan usoo fadhiistay kow waxa weeyaan waa dhulkeennii. Rajada Ilaahay lagama quusto, inaan quusanno maaha. Nin kale taladeenna inaanu daba fadhiisan baan ku celinayaa. Ha isku imanno, ha tashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.